Wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka oo fashilmay, oo waxaa laleeyahay wax natiijo ah kama soo bixin wadahadal socday muddo gaaraysa ilaa 21 saacadood. Ma maqlaysaa shanqarta diyaaradda ku laabanaysa Washington? Waa shanqar xambaarsan aamusnaanka cabsi badan, guuxa dagaalka. Su-aasha maaha maxaa loo heshiin waayey, ee waxaa wahay maxaa dhici doona marka wadahadal ku dhammaado ee qoryaha laisku soo jeediyo. Meeshii hadalku ku dhammaado waxaa ka bilowday, waxaa laleeyahay, ficilka. Maanta qadkii casaay waa laga tallaabay, oo waxaa xigi doona, waxaa laleeyahay, hadalladan fashilmay dagaal aan loo kala harin. Ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqay inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Vance wuu xaqiijiyey inay fashilmeenba gabi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey diblomaasiyiinta Iiraan iyo kuwa.